Rasuulkayna wuxuu caddeeyey salawaatu rabbii wa salaamuhu calayhi, nimankan la yidhaahdo khawaarijta yuxsinuuna alghiil, hadalka inay qurxanayaan ay odhanayaan akhii ukhtii, oo islaamku ay ku soo jiidanayaan. Gabadh waxay odhanayaan ukhtii, nafta unbaa ku jeclaatay. Haddada wiilkiina waxay odhanayaan akhii kaale, shareecada islaamka u kaale. Yuxsinuuna alghiila wayasi'uuna alficla, hadal waxay xumaynayaan ficilkii waxay qabanayaan oo dhan waa wax aad u foolxun. Marka halkan waxaa ka cad diinta islaamka meel ay ugu jiraan inaysan jirin. Mustafa Cadey wuxuu yidhaahday yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahma min arramaya, diintay ka amin baxayaano gamuunsadii qaasadaas aga baxayo oo kale diinta ay aga baxayaan. Hadda dee waa saxo, qof muslim ah, qof muslim intuu u dilo nidaamkaas uma gelin, uma gelitayn. Haddana inta qof muslim uu bireeyo halkii kalena geed yahuud muusan saarteen. Hadba halkaa marka waxaa ku cad diinta islaamka meelay ugu jiraan in la haynin, oo yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahma min arramiya, inay muxuu ah ay ku sifoobeen diinta inay ka ameen baxayaan sidii gamuunka qaasadaas aga baxayo oo kale. Taasoo kale rasuulka wuxuu caddeeyey salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi, nimankan asagoo ka hadlay wuxuu yidhaahday fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum. Xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, axaadiiskan iyo axaadiista kala soc socota anugu kay buuranayno. Mustafa wuxuu caddeeyey fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meel alla meeshaad ku aragtaan faqtuluuhum dilo. Maxaa yeele fa ina qatlahum, ayaga dilkooda waxaa weeye, waxaa dilkooda qof kastoo muslim ah, calaa kulli muslimin ayaa yacni waajib uu ku yihi. Dilka ayaga la dilahayo qof kastoo muslima waa waajib. Marka taa dartayda waxaa weeye meel alla meeshaad ku aragtaan faqtuluuhum dilo, waa amaro Mustafa dad uu amrayo wey, amar wey. Waxaana la amraa inaan dilnaba nimanka ayaga meel alla meeshaan ku aragno. Marka xoogga dalka meel kastood joogtaan, waddada daday saxda ah idinka hayo, waddada daday saxa ah idinka unbaa ku suganoo fa aynamaa laqiitumhum faqtuluuhum, meel alla meeshaad ku aragtaan dila ee laaya. Hadda dilkooda maxaa laga helaa? Marka faa'iida hadda dilkooda laga istifiidaayo waa maxay? Mustafa wuxuu caddeeyey salawaatu rabbii wa salaamuhu calayhi duuba liman qatalahum oo qataluuhu, laanta jannaad waxay u sugnaatay khawaarijta ninkii diday, khawaarijta ninkii day dilaa oo gacantatiisa ku dilo amba hadba ii dilaan. Duuba liman qatalahum oo qataluuhu, laanta jannaad waxay u sugnaatay nimankan la yidhaahdo khawaarijta oo la magac baxay Al-Shabaab. Waxaa laanta jannaad ay u sugnaatay ninkii dilaa ama ay dilaan. Hadba marka haddaad disho waxaa weeye waa midii loo baahnay Mustafan uu ku amray salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Haddii ay ku dilaan jannadaa nooban la'ah, maxaa yeele dukumentidan ah ayada Mustafaha noo hayo salawaatu rabbii wa salaamu calayh, waxaa ku yaalo saxiixa Mustafaha salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Sababtoo ah rasuulka axaadiistiisa been ah, hadalka ii sheegeen khawaarijta runa cid aan ka yeelayna malaha weeye. Taa unbaa meesha ku cad. Marka taa oo kale Mustafaha wuxuu caddeeyey salawaatu rabbii wa salaamuhu caleyh nimankan ah khawaarijta isagoo ka hadlahayo wuxuu yidhaahday yaqtuluuna ahla alislaami wayaddacuuna ahla alawthaan. Yaqtuluuna ahla alislaam, islaamkunbay dilahayaanoo waxay ka tegayaan dadka daday caabudo sanamyada iyo wax lamid ah wey. Hadba fiiri qofkaan had labadaa nimo haddeer aan ka soo sheekaynay ii ku dilayn halka oo midna ii gowracayn, midna wuxuu ahaa inta baasi ku jeexeenoo oo ay saarayn geed calgarooba ama geed yahuudi siday tidhaahdo. Waxaa weeye waa laba wiil oo muslim ah, islaamnimadooda ay cadda aan wada qarsanaha wey, aan ku tilmaami karaynin gaali wax lamid ah. Meeshaad laga soo naqli laga soo guuri in la gaalaysiiyo had walaxaan aga naqaan ma aha wey. Hadba marka waxaad bilaaganaya ma aho ayaga sidooda waxaa wey islaamkay dilaan, gaaladana way ka tagaan wey. Mar kasto waxay banaysanayaan dhiigga qofka muslimka. Ilaahina wuxuu dhahaa waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidan fiiha. Waman ruuxii yaqtul mu'minan, ruux mu'mina ruuxii dilo, mutacamidan weliba ka sacad isagoo uu qasdahayo dilabo, fajazaau jahannama, abaalmarinta waxaa waye qofkaas asaga qofka muslimka dilay abaalmarintiis waa jahannama wey. Hadba marka waxaa caddaynaynaa nimankan la yidhaahdo khawaarijta inay ku jirayne diinta islaamka bannaanka ay ka yaaleen wey.
Wax anaga aan dhahayna mahu ayaga bannaanka isdhiga wey. Axaadiis markaan fiirina, aan baxta samayn, ayadaha Qur'aan marjacayo Mustafa axaadiistiis dib aan ugu laaban, Bukhaari Muslim markaan u laabanay, halkan waxaa naga soo baxay inay diinta bannaanka ay ka yaalin. Maxaa yeele diinta Islaam ma qabto qof muslim in la dila weye. Meesha laga soo naqlay hadba wax anagaa ognaa ma aha. Marka hadba marka waxaa weeye markasta xooga dalka Soomaali lugta ay lugaynayaan, socodka ay soconayaan, dhiiqda ay ku jiraan, roobka ku da'ahayo, kulli waxa weeye dhididka ka da'ahayo, kulli waxa weeye cibaado waaye, cibaado si Mustafa uu caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaad ku suguntiin cibaadaad hadba aad iyo aad u qurxoon.